Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Qisadeennani waxay ku saabsan tahay qofkii ama ninkii soo xajiyey, kaasoo aan Alla u dembi dhaafin muddo dheer. Arrintaasna sabab waxa uu ahayd ficil xun oo hooyadiisu ku sameeyey. Si qisadaani ud fahamtid, cibrana uga qaadatid, waxyaalaha kanna aad uga fogaatid, si fiican u dhegaysa bilowga ilaa dhammaadka. Waxaa la wariyaa nin cibaado badnaa oo caalim ahaa oo lagu magacaabi jiray Fudayl ibni Ciyaad ayaa safaradiisa mid ka mida xajka beydka Ilaahay xaraamka u soo baxay. Maalinkii dambe asagoo taagan meesha weyn ee barakada badan, buurta Carafo, ayaa lulma qabatay ama hurdaaba soo wajahday. Kadib waa iska seexday Fudayl ibni Ciyaad. Hurdadiiba wuxuu ku arkay dhawaaq yeeraya ama cod dhahaya: "Ilaahay waa u dembi dhaafay dadkii taagnaa Carafo dhammaantood ilaa hal ruux mooyaane." Fudayl ibni Ciyaad riyadaa markuu arkay, hurdadii ka kacay isagoo cabsanaya oo argagaxsan, kana cabsanaya inuu qofkaasi noqdo aan loo dembi dhaafayn. Wax yar kadib masena hurdaa qabatay, wuu seexday. Kadibna wuxuu maqlay hadal dhahaya: "Ilaahay waa u dembi dhaafay dadkii meesha taagnaa ee banka Carafo taagan, marka laga reebo ninka lagu magacaabo Moxamed ibni Haaruun al Khuraasaani." Qofkii lasoo reebay markii hore qaybtii hore hurdada magaciisa loo sheegay. Isla markiiba Fudayl hurdadiibu ka toosay. Dadkiibuu su'aalo wuxuu weydiiyey dadka Khuraasaan ka soo xajiyey xaggay degan yihiin, xaggayse joogaan. Waa loo tilmaamay, waa u tegey, xaaladooduu weydiiyey, way iswaraysteen. Kadib wuxuu warsaday ninka lagu magacaabo Moxamed ibni Haaruun al Khuraasaani meesha uu joogo, sanadkani ma soo xajiyey? Haabay dhaheenoo waa ninkaasi, waana nin wanaagsan oo cibaado badan, xaggiisu u kacay mase waaba tukanayaa? Xaaladiisa ayuu dadkii ka warsaday la socday. Waxay ku dhaheen noloshiisu imaa inuu tukanayo ama Ilaahay xusayo ama uu ooyayo khushuucsan yahay ayay iskugu jirtaa. Markuu salaaddii ka baxay ayuu Fudayl u tego, wuxuu ku yidhi: "Hurdadan waxaan ku arkay sidaas iyo sidaas," isagoo arrintii uu la kulmay u sheegaya. Moxamed ibni Haaruun waa ooyey, wuxuuna yidhi: "Allaan ku dhaartay, 40 sano ayaan sanad walba soo xajinayay oo hadda tan ay ugu dambayso. Sanad kastoo aan imaado oo aan soo xajiyo, waxaa ii imaada nin wanaagsan oo saalix ah oo riyadaadaanoo kale ii sheegaya." Fudayl baa yidhi: "Halaagaadee, war maxaad samaysay oo sidaanay xaaladaadu ugu daba dheeraatay? Si aan bal ugu waana qaato, maxaad samaysay?" Ninkii baa ku jawaabay Maxamed ahaa isagoo ooyaya, weliba oohin aad u daran: "Dhallinyaronimadaydii," buu yidhi, "waxaan ahaa wiil ama qof iska dheela, iska saama leyla, saaxiibadiis iskala socda. Wiil dhallinyaro ah oo nasiib darra ku dhacday ayaan yaraantaydii ahaa," ayuu yidhi. "Khamradaan iska cabbayey. Habeen habeennada ka mid oo habeen ciida ayaan saaxiibaday raacay," buu yidhi, "annagoo doonaynaa inaynu soo dheelno oo aynu iska lahwi iyo xumaan iskaga jirno, khamrana aan soo cabno. Subxaan Allah, habeenkaasoo dhan si aan u soo dhafraynay, xumaanna ugu soo dhafraynay, ayaan gurigaygii ku soo noqday," buu yidhi. "Hooyaday ayaa albaabka iga furtay. Markay iga furtayba dardaaran bay siinaysaa hooyaday, way ii nasteexaynaysaa. Waxay leedahay: 'Wiilkaygiiyo dadkii dhammaan cibaado iyo ciid bay ku jiraan, adiguna khamraad cabbaysaa habeenka kan ee barakaysan, ma waadan camalkaani xun iska daynayn?' ayay hooyaday igu tiri," buu yidhi, "anoo bad sarkhaansan oo markaasi hurdo u baahan. Kadibna intaan isiloobay ayaan laba jeer dharbaaxa ku dhuftay. Ayadoo ooyeysa ayay hooyaday waxay igu tidhi: 'Wiilkaygiiyo waa dhuntay, waana kuu dulqaatay.' Nin daraagaysan baan ahay. Intaan isiloobay ayaan hooyaday intaan kor u qaaday ayaan waxaan ku tuuray meeshii foornada oo markaasi ah mid shidan. Dabkii ololayay ee foornada ahaa ayuu hooyadii ku tuuray. Hooyaday waa gubatay," ayuu yidhi. "Habeenkaasi qacmahayga ayaana dabka ku dhex dhigay. Subaxii xigay," buu yidhi, "qolka hooyaday ayaan aaday," buu yidhi, "anoo markaasi aaminsan hooyaday inay qolka jiifto si aan u toosiyo. Wallaahi baana garanayn," buu yidhi, "xala waxaan sameeyey, sababtoo ah nin sarkhaasan oo daraagis ka soo dhargay ayaan ahaa. Waxaan ahaa nin miyirkiisu maqan yahay, sababna khamrada ay u tahay. Xaaskaygii baa igu tidhi: 'Ninkaadan dulmiga badanow, ma waadan ogayn waxaa xala hooyadaa ku samaysay?' Wuxuu yidhi: 'Maxaan ku sameeyey?' Waxay ku tidhi: 'Xalaa hooyadaa gubtay, awood adoo u sheeganaya qofkaa celinayana uusan jirin, foornadaad dhexgelisay oo ku tuurtay, foornadaasoo markaasi karay soo shidan. Daalimkaanow, hooyada ayaa gubtay, qof awood u yeeshay oo kaa hor istaagana ma jirin.' Markaasi hadalka xaaskaygu igu tidhi ayaa indhaha kala qaaday," buu yidhi. "Kadibna waxaan aaday meeshii foornada, mase hooyaday xalay gubatay oo waa dhimatay. Waan ooyey," buu yidhi, "ma hooyaday ayaan gubay?" Sidaasay hooyaday ku tagtay. Ismana ogayn, buu yidhi, xaaladda tan markaan samaynayey. Wakhtigaasi laga soo bilaaba Ilaahay ayaanu toobad keenay. Sanad kastana xajka.
Imaadaa, nin wanaagsan baa mar walba ii imaada oo saalixa, riyadaadaanoo kalena ii sheega. Fudayl ibni Ciyaad, Ilaahay u naxariistee, hadalkaasi ninka markuu ka maqlay waa ka dhaqaajiyey. Meeshuu deganaa ayuu ku laabtay. Habeenkii xigay ayuu riyo ku riyooday ninka la yidhaahdo Fudayl ibni Ciyaad. Riyadaasi waxaa loogu sheegay inuu aado Moxamed ibni Haaruun oo uu ku yidhaahdo: "Ilaahay waa kuu dembi dhaafay." Subaxii markuu waagu baryey ayaa Fudayl markuu soo toosay wuxuu aaday Moxamed, wuxuuna ku yidhi: "Bishaarayso, xala riyaan arkay riyooyinkii hore khilaafsan. Ilaahay waa kuu dembi dhaafay, wuuna ku cafiyey cibaadadaadan badan iyo sidaad Alle uga ooyeysay daraaddeed." Waa qisa qisooyinka ugu qariibsan ka mid ah. Run buuna sheegay Rasuulka Ilaahay markuu yidhi: "Khamre iska ilaaliya, xumaanoo dhan ayadaa hooya u ah." Ninkaani khamruu ka soo dhargay, hooyadii markuu dilayaba ma is ogaba. Markii miyirkii u soo noqday subaxii ayuu is arkay haadaantaan xun inuu ku jiro. Halkaasuu toobad ka soo bilaabay. 40 sano kadib ayaa loo dembi dhaafay. Dad yahu, xumaanta iskaga fogaada nooc kastay tahayba, khamro nooc kastay tahayba iska ilaaliya. Wax kasta oo liita ayadaa idiin soo jiidaysa khamraduye, iska ilaaliya. Ilaahay haydan xafido. Baaraka Allahu fiikum.